Baambowga marka gabdho saddex singala baanu ku degannahay, saddexdeedii singal baa iska deganay.
Baambowga Maxaa laga wadaa baambowga?
Baambow dee waa dhulkaasaa laga isticmaalaa, Doolo baa laga isticmaalaa.
Caws walaale, waa buulcaws oo kale.
Waa bulcawskii oo kale oo dee sida baska oo kale ah loo dhisto.
Baska ahaaye, waa baski.
Aqalkii baska ahaa, haa, sax.
Adigu wari ana kugu daalinay wiilkii, adigu waan isguursanay. Kadib wiilkii wuxuu yiri, "Walaal, anigu $500 baan haystaa. 500ta waxaan ku yiri, walaal, hooyaday u dir, aniga adiguna dee waynu isla jeexaynaaye." May fahanta? Adigu calaa itaxaal baambow baanu meeshii ka qabsanay. Baambowgiisi isagu uu deganaa baanu tagnay. Furaashkiisii uu singalka ku ahaa buu soo qaatay, anna furaashkaygii singalka ahaa baan soo qaatay, halkaasaanu isla degna. Kadib dee intii yaraydu hayana waa aniga ku yiri hooyaday u dir, may fahantay? Dad degnay baanu nahay ee magaaladaanu galnayo, maacuun iyo waxbaanu soo dayn qaadanayo, dee gurigaygii baanu anigu iska degnay. Bishii lixaad 10-kii sanadka 2016-kii bishii 10aad baan guursaday, ma fahante? Bishii 12aadna Ilaahay wiilkayga curad buu caloosha ii geliyey.
Allah.
Adigu halkii baan waxaan ku dhalay laba ilmoodoo isku nuuga, wiil iyo gabar, oo 2017-kii bishii sideedaadna wiilkayga curad baa ii dhashay. Bishii 2018-kiina gabadhayda ii dhalatay. 2020-kii markay ahayd, anigoo markaa xaamilo ah oo uur 6 bilooda leh, ayaa hooyadii Addis Ababa laga keenay, Booramaa la keenay, way xanuunsatay. Kadibna wuxuu yidhaahday, "Walaal, maadaama hooyaday halkaa joogto," waddankuna wuu kala dheer yahay, inaad taqaanay in kaleba u malaynayo.
Waay.
"Walaal, maadaama hooyaday halkaa joogto, aan halkaa u guurno oo qaxootigii Sheedheer aan tagno oo ku noqono." Qaxootigii Sheedheerna waa kaan anigu horay uga soo qaatay kaarka, may fahanteen?
Fiican qalbi.
Kadibna halkii baan kusoo noqonnay. Qaxootigii aan anigu imaaday, isaguna Booramuu tegay, hooyadiisuu u tegey. Anigu qaxootigii ilmihii aan uurka ku lahaa baan ku dhalay. Kadibna wiilka hooyadiisaa ku sakaraaday, hooyadiisu hayay iyo muusan shaqaynaynin. Deetana waxaan ku irahdaa, aadan dee marna shaqaynayna, hooyada aad haysidoo dee hooyada ay xanuunsan haysa, anna aan umulahay, wadankii baan aadayaa.
Waan ka tegaya qaxoontiga.
Qaxootigii waan ka tegayaa, Boosaasaan tegey. Anoo markaa Boosaaso 3 bilood meelaha jooga, wiilka hooyadiis waa dhimata.
Allah yarxam raaximiin. Waaye.
Kadib waa soo laabtay, qaxootigaygii baan kusoo laabtay. Alla yarxamo, qaxootigaygan kusoo laabtay, isaguna qaxootigii igu yimi, qaxootigaygii baanu deganay. Marka waxaa jira wiilkan reerkooda halkaasi Booramay degan yihiin, meel Aw Barre la dhahana way degan yihiin. Waa nin reer Nuur ah. Waxaa jira marka dhul ay leeyihiin oo dhaxal aabihii ka dhintay jira, oo adeeradii iyo edooyinkii iyo asaga iyo walaalihii iyo waxa isla leeyihiin baa jira. Kadib waxaa dhacday gabadhan reer qabo. Kadib waxaa dhacday qaxootigii dee markaan kusoo laabanay, wiilkii wuxuu yidhi, "Anagu dhul baan leeyahay walaalo, dhulkayagii baan dee dhul ka raadsanaya, aan degno."
Sax.
Wiilkii wuu baxay oo dee dhulkii buu aaday oo adigu waxba waa u suurtageli waayeenoo dhowr sano, macnaha sanad meelaha, adigu 2 sano wuu ka daba orordayay. Halkii Sheedheer ahayd qaxootigii baana deganahay, ma garataa?
Garta.
Qaxootiga marka waxba lagama qabto, qaxootiga lagama shaqaysto. Wiilku Booramuu tegay oo ka shaqshaqaysanayay, waa wiil macalina, dareewalna wuu ahaa. Kiiskii dhoofka ahaayee dee waagii loo wadayna maamadii baa dhimatay, halkiibuu adigu iska yara nusqaamay.
Ay, dib ku dhac baa inankii ku yimid, dib ku dhac.
Wadankiina dee labada kun iyo Kudhac baa adigu ku yimid. Waxaa dhacday adigu 2023-kii, anigoo markaa anoo xaamila baan waxaan aaday 2022-dii dhexdeedii baan waxaan aaday xaafadayadii Boosaaso.
Boosasadaada.
Kadibna uur baan lahaayay. Adigu 2023-dii bishii koowaad baan dhalay ilmahayga. Isaguna Booramuu joogay, waxaa nooga shaqshaqaynayay. Dhulkii uu raaraadinayana adigu adeeradii iyo walaalihii iyo waxba isku qabteenoo adigu mudduu ka daba ordayay.
Waay.
Anigoo halkii jira uu isna dee uu leeyahay, "Walaalo, dhulkii baan raaraadinaya, dhulkii baan waxaan rabaa inaan dee wax yar ka dhisto oo marka aad timaadaan, oo aniguna waa maqanay, la soco."
Aad timaadaan oo dee aan halkaa waxa idinka dhiso, waa kaa dhulkiina oday adeerkaya ku dheganoo odayga adeerkiisa marka oo dhulka haysta oo mas-uulka ka adee. Wiilka walaalkiisuu gabar ka qabaa.
Wiilka walaalkiis buu gabadh ka qabaa. Haye, waana adeerkii, waana walaalkiina gabadh buu ka qabaa.
Gabar buu ka qabaa walaalkiisna.
Oo siduu inantu adeerka u yahay u guursaday odaygu?
dee Odayga ma aha dee, wiilka walaalkiisaa gabar ka qaba odaga baan ku yidhi.
Odayga dee dhulka haya.
Ee.
Odayga dhulka haya.
Gabadhiisii baa waxaa qaba ninkayga walaalkiis.
Muxuu odayguna ninkaaga u yahay?
Adeerkii aabihii la dhashay weeye, waa dad ilma adeer isguursatay, ma fahanti?
Laba ilma adeera isguursatay. Waan gartay.
Kadibna wiilkani dhulka uu daba ordayo, macnaha qaybtii ay iyagu
Waan yara yaabay markii hore. Hee.
Dhulkan wiilkani uu daba ordayo, odaganaaba dee waaba la siiyo, wiilkuu sodoga u yahay baa siiyey, ma fahanti? Hase ahaatee ninkani ma oga.
Waaya.
Adigu waxaa dhacday odagiiba dhulkii isku qabsadeen, dhulka wax iga sii iyo dhulkan shuqul kuma lihid. Adigu wiilkii walaalkiis ahaa gabar walaashiisaa joogta markaa Boorama joogtaa jirta. Wiilkii walaalkiis ahaa bay wacday, waxay tiri odagiibu dhulkii ku haystaa. Wiilkii oo fiyow oo caadiya baa la qabtay, cilaaj baa la geeyey.
Bisinkiyo yaasiinka, wiilkii oo fiyow ayay cilaaj geeyeen si aanu dhulkan aanu inankan ugu qaqabsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Wiilkii halkii baa la silsiladeeyo, meel cilaaj Hargeysa ku yaala markaa baa la geeyey.
Ay wallaahi, haye.
Aniga ninka uu ii shaqaynayo Boorama uu ka shaqaynayo, markaa guryahan la dhisdhiso buu dhisdhisayay oo maalintii $8 buu qaadanaya, $8 buu iisoo dirayay. Guriga hooyaday Boosaasaan joogaa, waad ila socotaa soo ma?
Ku socdaa, haa.
Kadibna maalintii la qabtee dee la xidhayo baan wacay, mise taleefonkiisa waa dansan yahay. 2 maalmood baan u kaadiyey, waan waayey. Gabadha walaashiisaan wacay, war ninkii aawo, ninkaaga wuu waashay ma ogid miya? Waa la xidhay.
Haye, istakfirullah.
Oo walaal see loo xidhay, xaguu jooga? Hargeysa cilaajaa la geeyey.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday
Ninkaagu adigu berigu ku qabay wax yaroo khaakhaayiraada iyo wax yaroo isdhaaf iyo marmar riyo iyo qarow iyo wax maku arki jirta?
Maya, ninkaygu tamaam buu ahaa, intaasoo ciyaalo way iga dhalay.
Weligiina muu qarwin xitaa?
Ilmihii shanaad baan markaa dhalayaa oo oon soo dhalay oo macnaha hooyaday ku ag dhalay oo aan haystaa.
Waa run, ilmihii shanaad qof aad u dhashay oonad midh waxbaba dhibaataa ku ogeyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigu aana markaa waxba ku ogeyn. Kadibna waxaa dhacday adigu bil kadib waan soo ambabaxay. Markaan soo ambabaxay waxaan imaaday meesha la yidhaahdo Hargeysa. Maya, igaa mise ciyaar Hargeysaan imaado, dee ninkaygii baan idhi waan soo aadaya, waan soo fiirinaya.
Sax. Markaa imise cisho markuu xidhan yahay baad soo baxday?
Markaa dee bil buu xidhan yahay, isagoo markaa 3 beri meelaha xiran waa aniga soo wacay, waa aniga laygu yiri dee ninkaaga uu washo, wuu xidhan yahay. Kadib intaan dee soo ambabaxa uu isu diyaarinaya ambabaxaya, waxaa bil bay noqota.
Markaa inta la xidhxidhay.
Dee reerka wax xirayaa Booramay degan yihiin, ninkana Hargeysaa la geeyey. Wiilkanna waa wiilkoodii curad weeyaan oo iyaga isagaaba ugu weyn oo waa curadkoodii. Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxo Hargeysa.
Cilaajka yaa iska lahaa meesha cilaajka? Ma walaalkii baa lahaa ninka?
Wallaahi ma walaalkiisaa leh, ma reerkoodaa leh, ma cilaaj internationala, I don't care, waxba kama garanayo ilaa hadda.
Soo maad iman bil kadib, maad iman adigu?
Anigu bil kadib cilaajka haddaan imid, cilaajka kolna horta waxa iska lahaa reerkoodaa lahaa oo cilaaj dee dad qabiilku meesha qabiilku isagu yahay baa iska lahayd, laakiin de anigu walaalkii inuu leeyahay in kala war maayo.
Qabiilku isagu iska yahay baa cilaajka lahaa, walaalkii inuu leeyahay war mahay, maxaa ka wada qalbi?
Cilaajka Sabaroon baa iska lahaa wiilku meeshuu ku jiray.
Dawaal Samaroonila waa reer weyn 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 oo badan oo ballaarane.
Baa iskale, nin Sabaroon oo kale ah baa iskale calashaan meesha wiilka la geeyo de waa cilaaj caadi oo
Laakiin adigu laguma sheegin inuu ninka walaalkii leeyahay cilaajka, laguma sheegin.
Maya, meesha waa cilaaj weyn oo dee dadka lagu xirxiro, laakiin ma lahayn dee walaalkiis ma lahayn, saan anugu hadda umalaynaya dee ma lahayn.
Waaye.
Adigu sheekadii baan ku wadaay, meesha la yidhahda Hargeysaan imaada.
Haye.
Markaa colaad baa socotay oo dhankaa iyo Buuhoodland kasoo wareegay. Haddaan imaaday, gabar baan kusoo degay reer Sheekh Isaaq oo qaxootiga aan isla galno, gurigeeda kusoo degay. Gabadhii baan ilmo yarna waan wataa. Gabadhii walaashaheed baan garaacay, waxaan ku yidhaahday, cilaajka ii sheeg uu wiilku ku jiro.
Sax.
Gabadhii waxay ugu tiri, walaal, wiilkayga annagaa xiranay oo meesha gashanaye, nooga hadh.
Waaye nadaylaanba xaaskiisa baan intaas caruuran u haya, maxaa qaldan?
Dee maya, waxaan ku yidhi, dee walaal, wiilku gabar yaru meelaha kula qarqarsanayo la boodboodayo ma ahayne, ilaa naagta suuqa baana hayo shanta ciyaala u haysee, maxaa khaldan?
Haye.
Adigu gabadhii taleefonkii bay dansatay.
Haye.
Anigoo meeshii 2 beri jooga, gabdhihii la jooga, gabdhihii maalin walba taleefonkii garaacayaan, anigii dhinac ka garaacayo. Maalintii dambe way naga qabatay. Gabdhihii baaba la hadla, waxa lagu yidhi, deer waad qaldantahay walaalo, cilaajka gabadha Hargeysay joogta, cilaajka soo sheeg meeshu ku yaallo. Xaggaad naagta iyo ninka isqaba isugu diidaysaa? Mase naag ninku naagtiisiiba maaha? Maxaa khaldan?
Waaye.
Kadibna waan ima, adigu gabadhii taleefonkii way noo sheegtay meeshuu cilaajku joogo bay noo sheegtay.
Haye.
Waan u tagnaa, waan u tegey ninkii caadi aan u tego, silsiladii ku xiran taho halkaa, dee qof waalan camal ah.
Oo laakiin caadiya dee, maskixiyan tamaam ah.
Tamaam caadiya dee, garanayo oo ilmihiisi garanayo oo wax kasta garanayo, dee caadi ninkaygii caadiga ahaa ah.
Oo kuu warramayo wixii dhacay iyo sababta loo xidhay iyo dhururuqdii iyo wixii oo dhan kaaga sheekeeyey.
Haa, marka anigu war ma hayo sababta loo xiray, sababtoo ninkaagii waa waashay baa laygu yiri. Kadibna ninkaagii waashay soo booqo uunba iga ahayd aniga.
Waan fahmay, dee labaad wareysanaysaa dabcan ninkaagii caadiya markaad u tagto waa qaracane. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, waan u tegay oo dee waxaan ku yiri, walaal, sababta meeshaan kusoo gelisay maxay tahay? Waad nafiyowdahay ee sababta laygu yiri ninkii waa waalan yahay maxay tahay?
Haye.
Kadibna wuxuu igu yiri, walaal, aniga walaalkay baanu dhul isku qabanay, kadibna walaalkay baa halkan igaga cadgoosanaya dee.
Oogay baay. Haye, maxaad qaylo dhaan? Waa wareey iskugu yeedhi weyda ummadda Ilaahay oo dhan.
Isuguma yeerina walaalo, oo dee yaan isugu yeeraa horta oo
Weyne maxay tahay dowladda iyo waxa socda iyo kagaariga socda waxba? Wallaahi bilaahi qaylaan ku dhufan lahaa. Maxaa qaldanta ninkaad aan kuu sheegayn?
Dee sababtan isugu yeerayaa maxay tahay? Ninka walaalkiisa meesha gashtaa lagu yiri, wuuna waalan yahaa lagu yiri. Mar haddii kiis waa waalan yahay lagugu soxo, anayba dadku ila yaabayaan, igu leeyihin, ninka waalan waa maxay aad meesha kala soo baxaysa?
Dasoo adiga sheegay yidhi ninku caadi buu ahay, u fiyoobaa.
Dee anigiiba sawkan walaalkii ku yiri wuu waalan yahay ii xereeya, oo dadkan meesha uu ugu jiro sawkiis waali looguma keenin.
Maxaa samaysay markaa waaye?
Haddii ugu yiri aniga walaal familkaygii walaalkaybaa halkan keenay iyo walaashaybaa, walaalkay Maraykan buu jiraaye, isagaa qarashkana bixinayay, sababta halkan laygu keenana isagaa lahaa, walaashay baana isoo kaxaysay. Sababta lagugu soo kaxeeyey maxay taan ku yiri? Sababta qof taagan see loo soo kaxaysan karaa oo fiyow?
Haye.
Wuxuu yidhi gaari baan caadi baan gaari usoo raacnay aniga gabadha walaashay, kadibna labada gacmood iyo labada dambe lugood baaba layga xiray, gacmaha xagga dambe layga xiray, kadibna waa laysoo qaaday. Markii hore wuxuu yidhi jeel baa lay geeyey oo habeene aan ku xirnaa, kadibna subaxii dambe gaari baa layga soo saaray, halkanaa lay keena. Adigu waa yahay baan ku yidhi, dee walaal, anuu ciyaal yarar baan ka imid, meeshaan ka imidna waad og tahay, dee bal khayr bay iska noqonaysaa, waa isla soo xiriireynaa. Wiilkii cilaajka, wiilashii meesha cilaaj ka shaqaynaya wiil ka mid aan lambarka ka qortay, waan baxay anigu markaa.
Hoogayo baa oo ma ninkaaga iyo fiyowa xidhxidhanoo wixii oo dhan kuu sheegay ood iskaga tagtay macnihi ood gaari raacday?
Waay, waa ka tegaya. Sababtaan uga tegaya waxay tahay anigu walaalkiisaa xirtay. Qof kale hadduu xiran lahaa, cidda ila doodi lahayd oo maanta meesha igala soo furi lahayd oo wax ii qaban lahayd oo ila socon lahayd waa walaalihii iyo ehelkiisii. Walaalihii iyo ehelkiisii hadday meesha gashteen, anigu kama hadli kara de.
Ooga, istakfirullah. Haye.
Kadibna waan ka tegay anigu, waan noqdaa.
Waaye.
Haddaan noqday markaa anigu markaan noqday dhowr 20 beri meelaha markaan joogo, anigu waan soo guuray, qaxootigaan usoo noqday. Qaxootiga ciyaalkaygaa faragaaray, kadibna qaxootigaan rabay inaan faraha ciyaalka marsado. Adigu waanba soo guuray, qaxootigii waan kusoo laabtay. Qaxootiga haddaan kusoo laabteenoo qaxootigaygii iska jooga, adigu bil meelaha anoo jooga baa goor ay duhur tahay ninkaygii iridda igu soo gargaraacay.
Of caleek, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo lasoo furay.
Isagoo caadiya soconaya.
Alxamdulilah. Haye.
Kadibna waxaan ku yiri, war maxaa ku helay? Dee markaa isagoo dee qof iska rafaadsanoo Iska dhibaataysan ah. Hase ahaatee waraad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagu soo daayay. Haa walaa, waa la soo daayay. Xaggaad ka timi? Oo Addis Ababa baan ka imaada. Halka tagay maane, halka tagay.
Haye.
Oo Addis Ababa maxaad ka doontay walaal? Kiiska iyagii baa migration baa noo yimid oo diyaarad baa laygu qaado, Addis Ababa baan tegay. Oo kadibna Addis Ababa anoo joogo aan hooyo wacay. Waa hooyaday qofku wacaya la socoyaa. Kadibna waxay ii sheegtay hooyo inaad soo baxdeen oo qaxootiga timaadeen. Haddana Jigjigaanu shalay nimaanay. Shalay markaan Jigjiga nimidna waxaa la rabay in meeshii laygu celiyo. Dee anna waxaan ogaa reerkaygii inay qaxootiga joogaan, sidaa darteed baan dee kusoo baxa.
Haye, si aan la iigu celinin baan usoo baxay inaan idin sii arko, inaan arko idinka macnihii.
Maya, inmaba arkaya, waaba kasoo baxsadayba dee oo iyagiina waa la dagaalo.
Haddee Kasoo baxsaday.
Haa, reerkaygii baa qaxootiga jooga, mana idin raacayo dee, waana kasoo tegey, gaari kalaan kasoo raacay. Ile qofku waa qof fiyowe, qof waala maahe.
Inuu ku yimaado ma ahayn ninkaad badbaadin weyday hoogaya baa. Haye.
Dhegeyso, ma badbaadinay.
Wallaahi billahi Inuu ku yimaado ma ahayn, ma ninkaad badbaadin weydaad meeshan hoogay la jabaye.
Maba badbaadin karaa.
Haye.
Walaalay dhegeyso, ma badbaadin karaa. Sababtaana ku badbaadin karin waxay ka tahay, mataqaanaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku hafiyaan. Anigu xaggaan joogaa markaan badbaadinayo yaase haysta Dadkiisii baa haystee.
Bal ku soco walaal. Haye. Waan garta, waa saxe.
Adigu dhacday, ninkii wuu ii yimaaday. Hadduu ninkii ii yimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaal madii timi? Haa. Dhulkan iyo waxana dee aad walaalka isku haysaan oo maanta heerkaa ku gaarsiiya in cilaaj lagu geliyo adoo waalan, adoo dee si kale qofka loo xiri karo oo wax si kale qofka wax loogu samayn karo. Maanta hadday halkaa walaalka caqligiisii ka gaartay, dee walaal iskaba joogo, dhulkaana badiisa ka baxo, faraha ka qaado, meeshaada iska joog.
Waaya.
Adigu halkii buu iska joogay. Hase ahaatee dhulkii iyo wixii dee uu qaxootigiisu iska joogay. Boorame saaba uma tegtegi jirin, anaaba u diidi jiro. Waxaan dhihi jiray, war Boorame haddaad tagto dee dhulkaa iyo badihiisaa gelaysaa, iska daa.
Waaya, kaman iyagina kamabay dabaymanba, alxamdulilah.
Waxaa dhacday dhulkii, waxaa dhacday marka dhulku Camuud meel la dhaho, jaamacadda Camuud meel la dhaho gadaashiisu ku yaala, waa dhul weyn. Dhulkii waxaa dhacday in shirkad ka samaysa biyaha iyo waxaa soo saarta in odagii iyo wiilkii walaalkiisoo dibadda jiray ay dee shirkadaasi ay degto.
Ka kareeyeen mise iibiyeen?
Ka iibsadeen miyaa, ka kireeyeen miyaa, walaahi ma garanaya, laakiin kolna shirkadaasa degtay. Wiilkii waxaasuu maqlay, hararaf buu yiri, bartii buu tegey.
Haye.
Dacwo iyo waxaasuu galayo, dee dhulkaygii waa kanoo waa kanoo waa kanoo, waxaasuu galayo. Adigu bartii baa lagu celiyey. Mana mayla socotaa, Manaal?
La socdaa qalbi.
Wiilkii bartii baa lagu celiyey.
Maxaa tiri? Ma iigu celi, iigu celi halkaas inankiiyo kula joogan ogaa.
Inankiyo ila jooga haddaad ogeyd, dhulkoodii baa shirkadii degtaan ku yidhi.
Waa run.
Wiilkii waa lala soo hadlo, waa loo sheegay, ile dee cid war sheegaysa dee waa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo cid qofunbaa usoo sheegay adigu.
Haye.
Marka iyada ah wuxuu ka joogaa dhulkii uusan tegin muddo 9 bilooda muusan teginoo wuu ila joogaa, ma fahantay?
Waana ninkaa caadiga caafimaadka qabee kaale aragga dhinac walba ka eegtay sidaad ku taqaanay ah.
Waa ninka caadiga ee Sidaan ku aqaanay ah muddo adigu markaa
Oo xitaa xitaa xidhitaankii la xidhay wax u soo yaro dhimin oo baqanaynin oo yaro gariiraynin oo nawa la ii soo gelaya lahaynoo waxba qabin.
Waxaasi walaal ma jirto, nin caadiya oo fiyow buu ahaa. Marka adigu anigu markii maalmihii uu yimid ba Ilaahay ilmuhu siiyey, xaamilaan noqday. 9-kaa bilood wuu ila joogay, meelna iigama u dhaqaaqin. Qaxootiga waad ogtahay, biyo iyo waxaasaa la dhaamiyaa, wuu iska rafaad badan yahay. Kadibna wuuba ila jooga, aniguna xaamilaan ahaa, wuu i caawinayay, ma fahantay?
Haye.
Nin islaam oo baari oo wanaagsanna wuu ahaayo, dee qof wanaagsan Ilaahay iiga dhiga.
La jabay, astafurlah. Haye.
Waxaa dhacday adigu wiilkii waxaa lagu yidhi dhulkiinni waa kaasoo dee shirkad baa degtay, kaalay oo waa kaasoo. Adigu halkii buu ka haaday, meeshii buu tegey.
Haye.
Meeshii hadduu tegay dee waa adeerkii iyo walaalkii iyo waa la ishadal dhaafay oo waa la isqaqabsado, cilaajkii baa lagu celiyey Hargeysa ahaa.
Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Haye.
Bartii baa lagu celiyey.
Waaye.
Anigii taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan yahay. Taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan yahay. Maalmihii hore uu tegey wuu ila hadlayo caadi, dee walaalo waa kaasoo waan dacweeyey oo maxkamaddii baan gelayaayo, waan dacweynayaayo, waa kaasoo maxkamaddii inkastoo lacag iga rabto dee, oo maxkamadda waad aragtay lacag baa lagu furtaa, ma ogtahay markaad dacweynayso.
Haye. Haye.
Adigu mawduucaasuu igala sheekaysanayay, waan dacwoonayay, dacwaan ku wadayo, waa kaasoo Dhulkii aniga waxba layga siin waayey inuu ninkaas ninka walaalkay iyo adeerkay baana shirka ku ah inay shirkadda meesha dejiyaan. Adigu waxaasuu ii sheegi jiray, ma fahantay?
Haye.
Kadibna
Inanku miyaanu markaa family kale iyo wax lahayn oo inanku reerka ka mid ahayn oo dadku ile family ay leeyihin, ilma adeer bay leeyihin, horadaag bay leeyihin, abaryar bay leeyihin, abti bay leeyihin? Waxaan dhacaya miyaan cid inanka ka qabata la waayo? Waxba inagu dhacay, walaale.
Wiilkan horta ree abti waxa u ah Xawaadlaa u ah meesha la yidhaahdo Beledweyn bay kusoo koreen oo intaa kusoo leekaadeen oo dhowaan bay kasoo guureen. Hase ahaatee reerkoodu meeshuu ku dhan yahay oo eedooyinkii iyo adeeradii iyo kulli way joogaan oo dee Borame dhex joogaan oo waa dadkaa meesha degan.
Imise imise Walaalo la dhashay wiilku?
Wuxuu la dhashay saddex wiil iyo gabar.
Saddexda wiil ee gabadhana waa iska raaceen oo waa isku fikrad.
Wiil wuu maqnaayo markaa xaggaa iyo wuxuu jiray koonfurtii dee buu jiraa wiilo. Labadii wiiloo kale ee wiilna waa wiilka Maraykan jiro oo dee xaaladaba ku jiro oo ay dhulka isku haystaan, ma fahanti?
Haye.
Wiilka iyo gabadha kalena, gabadhuna dee waa gabadha ee gurigiisaba ku nooshaa, isaga gurigiisaba joogtahay oo ku nooshaa, waa gabadh aan la qabin.
No inankiiba haddana halkii lagu celiyay jam.
Adigu inankiiba halkii lagu celiyey. Waan wacay, taleefkiisu waa dansan yahay. Gabadhii baan wacay dumaashidiis ahayd oo walaalkiis qabay. Waxay igu tiri, walaal, ninkaagi wuu waashay, waa la xidha.
Oo astakfirullah, haye.
Anigii sheekadii yaab qosol bay bala noqotay, riyo riyo, ninbaa kaa tegey, wuu waashay, waa la xiray. Ninbaa kaa
Haddana wuu soo noqday isagoo fiyow, haddana wuu kaa tegay, waa la xidhay.
Adigu bal waayahay baan ku yidhi, walaale, xaggee la geeyay? Waxaa la yidhi cilaajkii hore aad ku ogeyd baa la geeyey.
Haye.
Waayahay baan ku yidhaahday. Taleefana iga sii cilaajka haddaad ka haysaan. Taleefana kama haynaa la yidhi, laakiin cilaajkii buu joogaa. Adigu dhowr beri kadib marka anigu xaamil aan ahay, may fahantay?
Waan fahmay si fiican.
Anigu waan dhalay markaa layga xirayo 9 bilood meelahaa baan ahay. Waan dhalay, inan baan dhalay. Inankaygii baan adigu bil meelaha haystay. Inankaygii baan maalintii dambe xambaarsaday, halkii baan ugu tegey. Ninkii oo caadiya, warheedhe, maxaa meesha ku keena ninkaas?
Tagtay cilaajkaagii yaraa ee isla garanaagii.
Mar labaad baan tegay intaan weliba anoo umulo oo ilmahaygii bil yahay oo intaan ciyaalkii kalena gabar uga tegay meesha. Weliba aniga unbaa degane, ehelkaygii iyo reerkahayga qaxooti maaha, mana degana, ma fahantay?
Haye, sidii unbuu inankii haddana sidiisii war xaaji waran waa fiicane, waa la xidhay.
Halkii baan ugu tegay, warheedhe, maxaa kugu dhacay walaalo? Waa halkanaa lay keenay. War waa maxay riwaayadan? Waa maxay adinkii reerkiinu aad haysaane? Walaalay, aniga dhulkaasaa lay diidayaa, ninkaa walaalkayna saasuu ii gelayaa, dee labadii walaalaana kii lacag le baa weyn, ma fahantay?
Sax, haddana waxaad samaysa male, waad iskaga soo baxda ilaa wax samayn karta ma jirto.
Adigu gabadhii walaashiis ahayd na hadda ka hor waxaan isugu dhacnay markaan imaanayay inaan kuusoo sheegayna waad xasuustaa bay la tahay. Markay i leedahay ninkayagaan meesha ku xirtay noo nabadgeli baan isku dhacnay, ma fahantay?
Waa run.
Halkii baan iyada taleefankeedii qabsada, waxaan ku yiri, waa maxay noloshan silic iyo ninkan maalin walba aad meesha gashanaysaan?
Haye.
Dee ninka annagaa xiranay, ma idinkaa xirtay soo maaha?
Ah.
Ninka markaa ilmihii lixaad baan u dhalay, la socoyaa.
Waa rune.
Walaala, ninkii ilmihii lixaad baan u hayaaya, haddaad xirateen xirtaba, haddaa rabtaan oo haddaa rabtaan aasaba, haddaa rabtaan oo bal 60 ciyaala. Dee ila isagaa u shaqaysanaya, igu biilaya, igu soo biisha.
Sax, inankana iska haysta ilaa markaad soo daynaysaan.
Mana haysta.
Allah lagu xagar. Haye.
Waan iska soo tegay, qaxootigaygii baan imaadayoo gabadhii waxay tiri adigu gabadhii adigu waan isku dhacnay, hadallo waan isdhaafdhaafsanay. Kadib adigu wiilkayga annagaa haysanay, naga daba har, annagaa xidhanay, maxaa kaa khuseeya? Iyo dee walaalo, wixii iga khuseeya waa iga khuseeyaane, anigu ninka ilmaan u hayaaye, bal ilmihii uun soo biisha.
Sax. Qalbi Haba ku jiro ilaa intaad ka soo fasaxaysaane.
Ninkaa halkiisa aba ku jirayba.
Ilaa idinkaa dhalay.
Haa, waan iska soo noqday. Qaxootigaygii baan isaga soo noqday, juuq iyo jaaq waa laysoo dhiibi waayey.
Waaye.
Halkan aan ka durduriyo meel Awbara la dhaho ay degaan baan tegey. Reerahoodii baan raadiyo, waxaan ku yidhi, maxaa khaldan?
Sax, ee kolba inanka layga xidhaya.
Ninka adigu odagii nabadoonka ugu weynaa dee wixii u ahaa nabadoon iyo maaqaana xasaas. Adigu dee odagan reeraha mas-uulka ka ah. Baan u tago, waxaan ku yidhi, dee la hadal walaal ninkii ninka walaalkiisa ahaa iyo la hadalo. Nin waalan anigu uma tegine, nin fiyow baan u tegaye. Hadda ka horna nin fiyow baan u tegaye. Maxaa khaldan? Qofka si kalaa loo galaa, jeel baa la geeyaa haddii la rabo, Meeshaba waa laga faarujiya dee, magaaladaba waa laga saaraa, laakiin qof iyoba maalin walba cilaaj inta la geeyo labada lugood laga xirayo, maxaa khaldan? Ninka ma in la waalaa la rabaa?
Haye.
Adigu odagii wuxuu yidhi wiilkaa waanu maqalnee, odayga adeerkiisa ii sheegayoo odayga adeerkiisana waa odaga dhulka haya la fahan kaamirada imaamad bax. Ninkaas walaal waa nin xanuunsan oo waalan oo halkaasuu ku xidhan yahay.
Jirta soo dhawo.
Ninkaas halkaas ku xidhan yahay waa nin waalan.
Haye qaali, haye.
Waayahay, muxuma hadduu waalan yahay halkaa ku xidhan yahay, adeerow, anigu lix ciyaalaan hayaa, waxaan doonayaa lixdii ciyaal ahayd in laygu biilo.
Sax. Marka nabadoonka mabaad odhan ninkan sababta loo xidhayo iyo ila baadi doonayo, ninkan waa mar labaadkii la fiyoobe, maxaa qaldan iyo waxba maad odhan, ha laygu biilun baa tidhi haddaan ninka laiisoo daynayn.
Waan idhaahday walaalo. Kadibna adeerkiisuu wacay, adeerkiisna wuxuu yidhi ninkaasi wuu xanuunsan yahay, walaalkiisaana cilaaj geeyey, dee waa nin xanuunsanaya. Markii adeerkii dhaho waa nin xanuunsanaya, ninkani jawaabta ku siinaya waxay tahay dee wiilku wuu xanuunsanaya, reerkoodaana meel ku xirtay. Ma fahante?
Ku noo sheegay inanku caafimaad qabaa, markaasaad uga yeelaysaa adigu waad uga odhanaysaa soo kan ninku caafimaad qabaa, maanad u sheegin inaad odhanaynin ninkan uu caafimaad qabaayo, kolba guryahan iyo alaabtana loo diidan yahay oo dhaxal baa loo xidhaya, ninkaygu caafimaad qabay, ila dadku way hadlayaan, way murmayaan oo walaal way qaylinayaan, maxaa qaldan?
Aniga walaala yaa iga asmacaya, yaa iga asmacaya, aniga yaa iga maqlaya?
Haye.
Ciddii iga maqli lahayd oo warkaa iga dhuri lahayd baa loo baahan yahay, ma ogtaa? Ninkaasi wuu waalan yahay, walaalkiisaa xirtay. Walaalay macaanay, wixii kale aad ka hadli karta ka hadal. Nin waalan oo xanuunsan oo meel la gashto de dadkii dhalay ee gashteene dee ha ka hadline, dee hadal kuu eg ma jirto, ma ogtahay? Maadaama aadan baawar lahayn aa ninkii kusoo furan karto, cid ku garab taagan aysan jirin, dee waa inaad iska aamustaa.
Waa nin garab waaye, waa nin garab waaye.
Dee hadal ma laha.
Haye.
Adigu waxaa dhacday, waxaan ku yiri waa yahay, bal ciyaalkii meeshii qaxootigii joogay ila ninkana biilanaya u shaqaysanayay, bal wax dhahaya.
Sax.
Odayga adigu wuxuu igu yidhi Boorame tag walaalay, reerka Boorame walaa adeerkii iyo eedooyinkii iyo joogaaniin, eedooyinkii iyo la hadal, burtusa isu xigta isu xoqdaa, dee dadkii u dhowaa u tag, waa saxde.
Run. Haye.
Halkaasaan haddana gaari ka raacay, Booramaan tegey. Xagta hooy, xagta. Eedooyinkiisaan u tegey, eedooyinkii haddaan u tegey, eedooyinkii waxay dhaheen eedoy macaanay, wiilkaasi wuu xanuunsan yahaa la yiraahday. Gabadha walaashiisa noo sheegtay, waxa la yidhi wuu xanuunsan yahay, dee hadda bal wiilkii walaalkiisa baan la hadlaynaa, ilmihii waa run, wiilkii walaalkiisa ahaa baa lala hadlay, waxaa la yidhi carruurtii yararka ahayd baa biilkaa raba. Waxaan biilaya ma jirtuu yidhi, naagta iyo ciyaalkeeda maba arki kara anugu.
Waa haye, waa rune.
Kadibna adigu islaamii way la hadhadleenoo adigu wuxuu yidhi $50 baan siinayaa ciyaalka. Islaamii waxay ugu dhaheen eedoy macaanay, wiilkaasi ninkaa isagaa la dhashay, isagaana yidhi ninka walaalkay wuu xanuunsan yahay, halkaasuu geliyey, isagaana maanta wax haysta oo ninkaa dee Maraykan jooga oo wax haysta ah. Haddii Ilahay ku yidhi kontonkaaga doolar qaado maandhay, ilmahaaga ku biilo, iska tag, annagu wax kaloon ku awoodi karna ma jirto. Cabdiraxmaan Canoos kawdhe waayahay baan ku yidhi, anigu waan iska soo tegey. Dadkii markaan arkay say yihiin waan iska soo dhaqaaqay, qaxootigaygii baan iska imaaday.
Aadkii waaye.
$50.
Inankii meesha intay leegu markaa inankii meesha ku jiraa markan uu ku raagaye?
Markaa aan meelaha adigu warwareegayo, dee adigu 2 bilood meelaha wuu ku jiraa. Kadib waxaa dhacday anigu dee qaxootigayga iska soo laabtay, $50 waa la ogyahay inaan lix ilmood uusan biilayne. Adigu walaalkay baa waxaan ku yidhi waraadhe, bal meesha yaanan naftu nooga dhicine, ninkiina saasaa ku dhacday oo dee saasaa reerahoodii ku sameeyeene, biilna $50 qaadaa laygu yiri, bal dee meesha nagu ogow.
Haye.
Anigu halkaygii baan iska deganaa, walaalkay baa igu ogaaday meeshii. Wiilkii waxaa dhacday inuu meeshii ku jiray 2 biloodoo.
Waa dhashay markaa.
Saan u dhalaa ilmaan basitaayay, mar horaanba dhalay.
Waa runta, adig markii hore dhalay, sax, ilmo yaro umulaad wadataa marka labaad, haa, waaya.
Wiilkii 2 biloodoo dambuu meeshii ku jiray.
2 bilood weliba kuma jirine, adigu 6 bilood maray u tahay buu ilmahaygiiyo 6 bilood jiruu soo baxa.
Inankii fiyo baa lasoo saarunaya oo dhan.
Lama soo saarine, inankii oo waalan oo sidii laga rabay ay ku dhacday baa lasoo saaray ilmaha amus.
Oh, astaqfirullahi alcadiim. Haye. Ah.
Kadib adigu 6 bilood kadib wiilkii baa waxaa laga keenay goor casar ah baa bas gurigayga hortiisa soo istaagay, gurigii qaxootiga. Waa laguu soo wadaa iyo ninkii baa laguu soo wadaa iyo ninkaaga waa laguu soo saaray iyo waxa adaa ka sheekaynaya.
Un.
Bas baa laba wiil ninkii ka soo bixiyeen guriga eridiisa. Weliba biyaan dhaansanaya oo qaxootiga waad aragtay, biyaa la dhaamiya. Anoo meeshii biyaha taagan un baan saa u fiiriyey, mase gaariga, gaari baa gurigayga hor taagan. Waan soo baxay, mase ninkii baa la wadaa, ninkii oo waalan isla sheekaysanaya, gurigaa leeg bararan, silsiladii gooyeen, xaalkiisa dee Ilaahay ogyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbaa kugu dhacay walaal. Haye. Oo yaa wada marka walaaladii?
Walaaladii qof walaalkiisa oo wada ma jirto. Laba wiil baa waday. Labada wiil waxay dhaheen qaraabaan nahayo. Wiilkii Faysal ahaa baa na soo wacay, wiilka Faysal baa la yidhahdaa baa na soo wacay, Maraykan naga soo wacay. Wuxuu yidhi ninkii cilaajkii ka soo saara, kadibna naagtii iyo Sheedheer u geeya.
Bal hadda adigu u fiirso. Haye.
Markaa wiilkani khalaas buu ahaayo, inuu meesha ku dhinto unbaa la diidayay, inuu agtayda ku dhinto unbaa la rabay. Wiilkii ninkii oo waxaa lay keenay dee toosba u waalanba, toos u waalanba, qof waalan ahba.
Haye.
La sheekaysanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay bararay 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 bararay, silsiladii gooyeen, rafaadka ka muuqda, adigu dee aada u saxiriirsan. Wiilashii baa waxaan ku yidhi, war waa maxay dee ninkan xanuunsan aad aniga ii keenaysaan, muxuu yahay? Walaalkiisaana soo waco, waxaa la yidhi orodoo ninka kaxeeyo, gurigiisii geeya iyo naagtiisii u geeya. Waxaan ku yidhi, walaa anigu nin xanuunsan, ninkan wuu xanuunsan yahay, xilliguu fiyoobaaba in la soo daayo waa la diiday, xilliguu waalan yahay oo xanuunsanayo sababta laigu keenaya maxay tahay? Mideeda kale, walaalihii maxay u keeni waaye? Walaashihii waa usoo kaxayn weyse, walaalkiisii kale waa usoo kaxayn waaye.
Haye.
Walaahi taxaal, annaga ninkaasaana soo wacay, ninkaa kaxee baana laku yidhi. Walaalay, ninkaaga waa kaasa, hayso.
Haye.
Gaarigii unbaaba la jeedsadayba, waaba la tegayba.
Halka lagaga dhaqaaqay, gaadhigiina waa la kaxaystaa.
Halkii baa lagaga dhaqaaqay. Waan baxay. Dee meesha aan deganahay Sheedheer baa la yidhaahdaa, reer reeraha ka mida baa dega. Kadibna dee reerihii baan inta waxaan ku war walaalayaal oo kale, ninkan ila eega, ninkan xanuunsan wuu xanuunsanayaa, waa lay keenay, ilmo yarar baan haystaa, hal buul baan ku jiraa, nin xanuunsan ma hayn karo. Dee u waco walaalihii iyo dadkiisa u waco, dhahaya kaalay ninkiina xanuunsan kaxaysta, shalay waa isagoo fiyow inaad keentaan waa diideeni. Aniga markaa walaashii lambarkii block bayba i saartayba, marka lai keenayo block bayba igu qabatayba.
Waan gartaa.
Adigu wiil reer nuurkooda ah oo meesha jooga baa ii yimaaday. Wiilkii habeenkiibuu ila hayay. Wiilkii waa isla sheekaysanayaa, wuu bararan yahay, kaadidii baa ku dhegan, dhakhtarkuu geeyey, kataatar buu u geliyey. Walaahi markaan soo xasuusto banaanaya xaaladaas.
Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa arrin adag.
Xaaladdaa markaan soo xasuusto, walaahi walaal emotional baan noqonaya.
Waaye.
Qof fiyooba oo kaa tegay oo maanta isagoo waalan wow ah. Xaal waxaa dhacday, ninkii wiilkii baa dhakhtarka geeyey, kaadidii baa kataatar lagaga soo saaray. Wiilkii baa labadii habeen ila hayay. 2 habeen buu wiilkii ila hayay oo reerii la wacayay, walaalihiis la wacayo, lalahaa kaalay, ninka waa xanuunsanaya, kaalay dhakhtar. Anigii oo umula, lixdii ciyaal ahaa, ninkii xanuunsanaa, bartii baan isla wareernay. Ase haatee wiilkaasaa khayr Allaha siiya ila hayay labada habeen. 2 habeen kadib bay yimaadeen wiilka walaalkiis iyo waxaa yimaaday walaalkiisii dee Afrikada joogay iyo waxaa yimaaday gabadhii walaashiis ahayd.
Umayooyinkii.
Waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Markaa buuraha degan oo la yiri neerfaha iyo waxaasuu qaabilsan yahay.
Subxaan Allah.
Dhakhtarkii haddii la geeyey, dhakhtarkii bay maalinimadii bay dhakhtarka geeyeen.
Habeenkii way ku hayeen, subaxii bay ii soo celiyeen.
Waan gartaa.
Subaxii hadday u yimaadeen baa laygu yidhi, dee ninkii dawooyinkaasaa loo soo qoray oo neerfaa laga soo helaye, dawooyinkaana wiilka sii dee haysana. War anigu lix ciyaalaan hayaa, nin xanuunsan ma hayn karo. Ninkana shalay isagoo fiyow idinkaasaa usoo galay, waa gabadhii walaashii ahayd iyo wiilkii walaalkiisa ahayd, la soco. Walaalayaalow, ninka kaxaysta. Shalay isagoo fiyowbaad ka haysateen oo saa u gasheene, haddana isagoo xanuunsan kaxaysta. Anigu bataatan maba haynayaba. Mideeda kale, xataa haddaan hayo oo dawadiisa siiyo oon istiraahdo allayle la tacaal oo ninkii eeg, ma wax biila oo meel ii saaran baa jira aan ka ahayn 50kii doolaroo aan lixda ciyaala laba daasadood caanaa baan u siiyaa, raashinkooda walaalkay buu dul saaran yahay.
May Wallaahi sax.
Bariiska ay cunaan walaalkay buu dul saaran yahay oo igu yidhi, de walaal, marba haddii ninkii uu ka xanuunsanayo oo ninkii ka xanuunsanaya, anaa bariiska kuugu gadaya. Ma fahantay?
Waan gartaa.
Kadib waxaa dhacday, waxaan ku yidhi, waayahay, biil ninkan xanuunsan aan bahaye oo dhakhtarka dee Etoobiya iyo waad aragtay xagga iyo Boorame markay noqoto Etoobiyaaba dhakhaatiirteedu fiican tahay, annaguna qaxooti haddaan nahay dhakhtar fiican baan bahaysanaa neerfaha ahe, aan bal dhakhtarkan ku ogaade aan bahaye. Walaal, ninkii ma laygu taageerayaayo, wax ma laygu qabanayaayo, dee biil reerkii fiican ma la siinaya uu dee reerkii waa kana ninkoodiina waa ka xanuunsan yahay.
Bad dhulkii iyo wixiisii dee barhkiisii inta haddii lasoo siinayo xitaa wuxuun.
Maxaya dhul, maxaya dhulku waaba dhulka balaayadu ka kacdayooba, dhul baan ka hadli karaa anigu, xataa kama hadli karee.
Waa run.
Kadibna waxaa laygu yidhaahday, walaa gabadhi waxay ku tira, walaali, aniga walaalkay 50-kaa door buu bixiya, 50-kaaga door haddaa qaadanaysa, ninkaagiina haddaa haysanaysa waa ka, haddaada haysanayna dee meeshiisii uu ku jira baa lagu celinaya. Waxaan ku yidhi, lixda ciyaala iyo ninkaba wakaa, anigaa idinka tegaya, anigaa fudud. May maqashaa, Manaal?
Maqla walaalo, waan gartaa.
Waxaan ku yidhi, walaal, lixda ciyaala iyo ninkiina xanuunsanaya eed saad usoo gasheenba anigaa fudud oo maanta gaari halkaa ka raacaya, dee dhulkayga aadaya.
Haye.
Kaxaysta lixdiina ciyaala iyo ninkiinaba kaxaysta. Adigu waxaa dhacday meeshii in haddii lay kuu roon yahay ay dheheen, maya, ninkayagaan kaxaysanaynaa, carruurteeda iyay ka tegin, carruurteeda iyay ka tegin, ninkayagaan kaxaysanaynaa, ninkiina kaxaysta. Dee dadkii islaam baa meesha jooga, ma ogtaha?
Markii hore dariskii baa jooga, markii horeba darisku inay hadlaan bay ahayd, markuu fiyoobaa ayaa loo baahnaa darisku inay hadlaan iyo dadku ya.
Iyo ehel
Haye.
Reerkoodaanaba meesha degan ba, anugu meeshaan deganaya waa xero Sabroon weeyaan, iyagaa degan meesha.
Waan garta.
Adigu waa loo yimid oo dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waa u yimaadeen, waxaa lagu yidhi, war waa qaldantihiin, ninkan xanuunsan kaxaysta oo ordaya soo daweeya. Hadday tiri gabadh ninkii soo daweeya, dee ma xuma. Mideeda kale ilmaheeda ayadaa haysanaysaa, shalan ayadaa haysatay, dee ordaya idinku ninka xanuunsan kacay, nin xanuunsan iyo ilmo layskumaba hayn kara dee.
Iskumaba hayn kartidba, iskumaba hayn kartid, Ilaahay baan dileeyahay.
Ma hayn karo. Waayahay bay yidhaahdeen. Hadday waayahay dhaheen, way iga tageen, ninkii xanuunsanaan way kaxaysteen. Marka waxay dhaheen, Jigjigaanu geynaynaa, dhakhtar Jigjigaa baanu geynaynaa. Habeennimadii marka gurigii wiilkii ila hayn jiray ee reerkooda ahaa gurigiisii bay seexdeen, ma fahante? Waa wiilkii hore oo ila hayo reer Nuurka ahaa, ma fahante?
Waay.
Gurigiisii bay tageen oo habeenkii seexdeen. Marka ninkan.